Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin dhallinyaro iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka deegaanka, aadaa u mahadsantihiin hiiladiinna iyo garab istaaggiinna iyo soo booqashadiinna. Aad iyo aad, aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa. Runtii waxa dhacay wax hadda aan keliga igu dhaca maahan. Dalkii oo dhan ayaa maalin kasta waxaas ku dhacayaan. Dalkii oo dhan ayaa marxalad khatar ah ku jira oo haadaanka sii dhacaya. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa, Ilaahayna ka baryaynaa inuusan haadaanta nooga dhicin. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in caqligu taliyo oo kuwa laga kari la'yaha, war u kaadiya, war u kaadiya, war dalka maxaanku waa la wada leeyahay, war doonta ha nala quusina, kuwa laga kari la'yahay in Ilaahay oo waxgarad siiyo ayaan rajaynaynaa. Haddii wax ay gara waayaan, waa lagu qasban yahay in gacanta la qabto. Marka akhyaari, waa mahadsantihiin. Waxa hadda shaksi ma ahan. Maalin kastaa mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta ee dadka oo dhan ayaa waddooyinkii magaalada, maxaan ku idhahdaa, sidaa ku dhacaysaa. Talo miir qabtaan u baahannahay oo aan deg deg ahayn oo aan caadifad ku dhisnayn. Adinka dowrkiina waa gudateen, waadna guda doontaan. Waxaana idinkaga mahad celinaa runtii sida degdeggaa ee aad sidaan isugu soo abaabusheen boqolaalka qof ah, sida degdeggaa ee aad u muujinaysaan dareenkiinna, dadka inaad wacyigelisaan. Adinkaa aqoonyahankiisi, aqoonyahankiinni ah, aqoonyahankiisii ah, dhallinyaradiisa adinkaa ah, dadka inaad wacyigelisaan, waxna aan layska dumin, dulmilowgana runta loo sheego oo inuusan wax dulmi karin loo sheego, aaday muhiim u tahay. Waxaan rajaynayaa inaad talo badanaa jirta. Shiraraan ku jirnay ilaa maanta. Waxaani wax hadda ka bilowda maahan, Jenaraal Tuurir wax ka bilowda maahan. Aniga waa nabad qabaa, askartaydina waa nabad qabtaa. Dee sidaan xalay sheegana, sida wax u dhaceen xalay ayaan sheegay, waana la fahmi karaa, waana la fahmi karaa. Dee war badanoo aan sheegi lahaa iyo wax badanoo aan sheegi lahaana waxa weeyaan howlaa socota, marka inaan ka hor dhaca ma rabo kaliya, laakiin waxaan rabaa inaan idiin mahad celiyo. Wax badanaa jira. Waxaa isugaaya saraakiishii qarankaa isugaysa oo hadda meeshaan ku shirsanoon idinkaga soo hormaray. Waxaa isu maaragta hadda shir kalaan ka soo baxnay. Waxaan rabaa adinkana dowrkiina inaad qaadataan. Deganaantu muhiim waaye, laakiin dulmi inaan la ogolaan. Maalin kastaba qof muhiim ah ayaa la bahdilayaa, maalin kastaba daadaansi iyo dad yaryaroo oo maaragta dhallinyaraa oon beledkan waddankan wixii laga soo mara aan ogeyn ayaa laga adeejinayaa dadka karaamada lahaa, xushmada lahaa. Suuragal ma ahan. Mas-uuliyaddu waa ka weynaanaya dadkaas ilmaha dhallinyarada ee la soo diray. Mas-uuliyaddu waa ka weynaanaya dadkii soo diray ee isgoosyada soo dhoobay ee laga mari la'yahay, dadkii sidaan u karaamadi isku daya malaha lagula soo dardaarmo, dadkii soo karaama dila, dadkii maxaan ku idhaahdaa soo qiimo tira soo waxaa looma dul qaadan karo, absolutely mana loo dul qaadan doono. Qolo kastaba kaalin kaalin ayay leedahay. Yaanan idinku dheereen, shir ayaa idiin socday, shirkiinna wata, howlihiinna wata. Aad iyo aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin dhallinyaro iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka deegaanka, aadaa u mahadsantihiin hiiladiinna iyo garab istaaggiinna iyo soo booqashadiinna. Aad iyo aad, aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa. Runtii waxa dhacay wax hadda aan keliga igu dhaca maahan. Dalkii oo dhan ayaa maalin kasta waxaas ku dhacayaan. Dalkii oo dhan ayaa marxalad khatar ah ku jira oo haadaanka sii dhacaya. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa, Ilaahayna ka baryaynaa inuusan haadaanta nooga dhicin. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in caqligu taliyo oo kuwa laga kari la'yaha, war u kaadiya, war u kaadiya, war dalka maxaanku waa la wada leeyahay, war doonta ha nala quusina, kuwa laga kari la'yahay in Ilaahay oo waxgarad siiyo ayaan rajaynaynaa. Haddii wax ay gara waayaan, waa lagu qasban yahay in gacanta la qabto. Marka akhyaari, waa mahadsantihiin. Waxa hadda shaksi ma ahan.
Maalin kastaa mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta ee dadka oo dhan ayaa waddooyinkii magaalada, maxaan ku idhaha, sidaa ku dhacaysaa. Talo miir qabtaan u baahannahay oo aan deg deg ahayn oo aan caadifad ku dhisnayn. Adinka dowrkiinna waa gudateen, waana guda doontaan. Waxaana idinkaga mahad celinaa runtii sida degdeggaa ee aad sidaan isugu soo abaabusheen boqolaalka qof ah, sida degdeggaa ee aad u muujinaysaan dareenkiinna, dadka inaad wacyigelisaan. Adinkaa aqoonyahankiisii ah, aqoonyahankiisii ah, dhallinyaradiisa adinkaa ah, dadka inaad wacyigelisaan, waxna aan layska dumin, dulmilowgana runta loo sheego oo inuusan wax dulmi karin loo sheego aaday muhiim u tahay. Waxaan rajaynayaa inaad talo badanaa jirta. Shiraraan ku jirnay ilaa maanta. Waxaani wax hadda ka bilowda maahan, Jenaraal Tuuri wax ka bilowda maahan. Aniga waa nabad qabaa, askartaydina waa nabad qabtaa. Dee sidaan xalay sheegana, sida wax u dhaceen xalay ayaan sheegay, waana la fahmi karaa, waana la fahmi karaa. Dee war badanoo aan sheegi lahaa iyo wax badanoo aan sheegi lahaana waxa weeyaan howlaa socota, marka inaan ka hor dhaca ma rabo kaliya, laakiin waxaan rabaa inaan idiin mahad celiyo. Wax badanaa jira. Waxaa isugaya saraakiishii qarankaa isugaysa oo hadda meeshaan ku shirsanoon idinkaga soo hormaray. Waxaa isu maaragta hadda shir kalaan ka soo baxnay. Waxaan rabaa adinkana dowrkiina inaad qaadataan. Deganaantu muhiim waaye, laakiin dulmi inaan la ogolaan. Maalin kastaba qof muhiim ah ayaa la bahdilayaa, maalin kastaba daadaansi iyo dad yaryaroo oo maaragta dhallinyaraa oon beledkan waddankan wixii laga soo mara aan ogeyn ayaa laga adeejinayaa dadka karaamada lahaa, xushmada lahaa. Suuragal ma ahan. Mas-uuliyaddu waa ka weynaanaya dadkaas ilmaha dhallinyarada ee la soo diray. Mas-uuliyaddu waa ka weynaanaya dadkii soo diray ee isgoosyada soo dhoobay ee laga mari la'yahay, dadkii sidaan u karaamadi isku dayee malaha lagula soo dardaarma, dadkii soo karaama dila, dadkii maxaan ku idhaahdaa soo qiimo tira soo waxaa looma dul qaadan karo, absolutely mana loo dul qaadan doono. Qolo kastaba kaalin kaalin ayay leedahay. Yaanan idinku dheereen, shir ayaa idiin socday, shirkiinna wata, howlihiinna wata. Aad iyo aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celin.